Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain ee habeenkan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska, xisbiga Conservativeka gudihiisa oo ku doodaya in ceerta la kordhiyo, in ceerta wax laga yareeyo, taas oo ah dood aada u culus oo gudaha xisbiga Conservativeka ka taagan. Shirka SNP ayaa isagana waxa uu si wanaagsan uu kaga socdaa Scotland. Shirkadda Autobus oo ogolaatay in korbeetooyin ay gaarsiiso reeraha ku nool waddankan Britain maadaama la galayo xilliga qababaha, iyo apprenticeshipka ardayda 18-ka sano da-dooda ay ka weyn tahay oo ay dowladda ku dhawaaqday xilliga oo sida rasmiga uu u bilaabmayo. Cayaaryahan Cristiano Ronaldo xubinteen kickoff waxaan kusoo gabagabayn doona oo 700 oo gool dhaliyey inta uu u safanayay kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaa idin soo gudbin doona anigoo Saalim Dhoore ah. Xisbiga Conservativeka ilaa ay xilligii uu shirkooda uu gabagabaysmay ayaa, daawadayaal, waxaa bilaabatay dooda aada u badan, doodahaas oo ku saabsan dhibaatada dhaqaalaha waddankan Britain ka taagan, hay-ado badan oo waddankan ka tirsan oo markaasi mudaharaadyo sameeyey, isla markaasina lacagihii loo yara kordhiyey, taasi oo aad moodo in shirkado badan, siiba qolooyinka tareenada haba ugu badnaadeen maanta oo British Telecom ama BT, qof waliba sida uu yaqaano, ay mudaharaad ay ku jireen. Xitaa nambarka 999-ka oo emergency waddanka uusan maanta uusan shaqaynaynin oo ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyeen. Qolooyinka caafimaadka oo iyagana lacagta loo kordhiyo, walow iyaga naftigooda aysan sidaasi aysan ku faraxsanayn, ayaa waxaad moodaa in arrimaha dhanka ugu darnaa ee dowladda ay aad aad ay kaga aamusaysay. Laakiin saxaafadda ayaa maanta waxa ay su-aalo dhowr ay ka weydiiyeen madaxda sare ee Department Work and Pensionka, oo aad moodo in maalmihii dambe laysku haystay in lacagaha benefitka loo yaqaano qaarna ay ku doodayaan in la kordhiyo, taasoo ahayd ballantii Rishi Sunak, xogayihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowladdii Boris Johnson, oo rabay in uu lacagaha kordhiyo, walow dowladdaasi ay burburtay. Dowladda cusub ee haatan ay markaasi madaxda u tahay Liz Truss, iyagana waxa ay markaasi ay doonayaan inay lacagtaasi benefitka ay yareeyaan. Waxaa kasoo dhexbaxay xisbiga Conservativeka gudihiisa qaar ka mid ah xisbigaasi oo markaasi codsanaya in si deg deg ah lacagahani loo kordhiyo, islamarkaasina ay khatar ku jirto haddii lacagta ay haatan qaataan lagu sii wado ama ay sida ay dowladda dad ka mid ah ay markaasi doonayaan in la yareeyo lacagtani, ay ugu yaraan 200,000 oo qofood oo siiba caruurta ayaa laga hadlayaa, 250,000 oo caruurta waddankan Britain ay runtii culays weyn ay reerahooda ay markaasi ay dareemi doonaan, maadaama caruurtii ay u baahan yihiin raashin, dhar, wax waliba u baahan yihiin, lacagta haatan ay qaataanna ay runtii aad ay ugu yar tahay. Marka xisbiga Conservativeka gudihiisa ayaa laba qeyb loo kala go'san yahay. Qeybna waxay doonayaan in si degdeg ah loo kordhiyo lacagaha dadka si ay markaas maciishadii waxyaabaha caruurta loo ayaga ulajeedadooda ugu weyn waa caruurta wadankani ku nool in aysan dhibaato dhanka dhaqaalaha ama raashin la-aan aysan ku dhicin. Maalmo ugu daweed ayaa waxaa lagu doodaya iskuulka raashinka lagu cuno in iyadana caruurta gebi ahaan loo wada ogolaado, kuwa dadka shaqeeya iyo kuwa kaleba, laakiinse arrintaasi ayse dowladda ay tiray dib hana loogu dhigo ilaa ay bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa. Siday kolley ku dhammaato arrintaani dooda culus ah oo gudaha xisbiga Conservativeka kuna saabsan benefitka sida reeraha loogu kordhin lahaa, qaarna ay ku doodayaan hala yareeyo si dadka ay markaasi ay u shaqaystaan. Arrimahaasoo idil ayaad moodaa in gurxanka xisbiga Conservativeka ee waddankan Britain uu u badan yahay.
Sidoo kale xisbiga SNP ee Scotland ayaa iyaguna maanta shirkoodii maalintii labaad galay. Scotland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay ku doodayaan xisbigan haatan haysta, haweeneyda u talisa Nicola Sturgeon ay ka codsanaysay bulshada Scotland inay midoobaan, islamarkaasina ay ka madax banaanaadaan boqortooyadan waddankan Britain. Arrintaani oo mar waliba dowladda dhexe ee waddankan Ingiriiska ee magaalada London loogu taliyo ee Downing Streetka ay markaasta ay diidayeen oo ay veto ay saarayeen. Maanta ayaa waxa ay sheegtay in ay u ballaangareeyeen ama ay u qorsheeyeen lacag gaaraysa ugu yaraan 20 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ah in ay ku dhisaan qolooyin si wanaagsan u dooda, islamarkaasina laga gortama dowladda dhexe ee waddankan Ingiriiska ee magaalada London sidii ay markaasi ay kaga xoroobi lahaayeen boqortooyada midowday ee Great Britain. Arrintani ma aha arrin fudud, islamarkaasina dhowr mar ayay isku dayeen madaxda sare ee xisbiga SNP, walow xisbiyada kale ee Conservative-ka iyo xisbiyada kale ee ka jira waddanka Scotland iyaga ay aad iyo aad ay kaga soo horjeedaan qorshahani ay wadato Nicola Sturgeon oo ah in ay boqortooyada ay ka go'aan. In ay boqortooyada ka go'aan waa hadal mar waliba taagan, laakiinse aad bay u adag tahay, 90% aad bay u adag tahay in boqortooyadan midowday ee waddankani Britain la kala jarjaro. Adduunkana inta badan haatan waxa ay kasoo horjeedaan kala jarjaritaanka wadamada. Taasi ayaa markaasi sal u ah inay Scotland mar waliba ay ka mid ahaan doonto boqortooyada midowday ee waddankan Britain. Arrimaha dhanka maciishada oo maalin waliba aan isku dayno in aan qayb ka soo qaadano ayaa shirkadda lagu magacaabo Octopus Energy ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka shirkadooda energy-ga ka qaata ay reer waliba ay gaarsiin doonaan kurbeetooyin, maadaama xilliga qaboobaha la galayo, qiimaha gaaska iyo korontadana ay kor u kaceen, ayna doonayaan in ay ku soo jiitaan shirkadda dadka markaasi macaamiishooda ah. Shirkadda ayaa waxa ay sheegtay in ay u beerqaamin doonaan ama ay markaasi reerahaasi ay save garayn doonaan ugu yaraan 300 oo poundka lacagta waddankani Britain sanad waliba. Waxa ayna ka codsatay customerkooda in ay aad iyo aad u yareeyaan isticmaalka heaterada guryaha kululeeya iyo isticmaalka qalabka elektronikada ku shaqeeya, siiba washing mashiinada iyo dryerada. Waxaad moodaa in bulshada intooda badan ay aad iyo aad u fahansan yihiin, islamarkaasina la bilaabo advertising ama xayeysiin ku saabsan habkee ayaan markaas u beerqaamin karnaa ama aan u tashiili karnaa habka raashinka loo karsado ee gaaska loogu karsado iyo korontadaba, habka raashinka loo keediyo inta la kariyo firinjeerada lagu xaraysto, taasoo ah weyga keliya oo markaasi qofka uu wax uun ku save garayn karo. Shirkadaha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay isha ku haynayaan reer waliba sida ay markaasi gaaska iyo korontada u isticmaalaan, islamarkaasina promotion ay siin doonaan ama waxyaabo gift ah ama discount ah ay reerahaas u sameyn doonaan. Reerkii markaasi qarash badan isticmaalaa ayay si gaaray u ogaan doonaan, islamarkaasina ay kuu soo sheegi doonaan in markaasi gurigaaga gaaska iyo korontada la isticmaalo uu aad iyo aad u badan yahay, taasina iyaga ay markaasi ay go'aan ay ka gaari karaan. Teeda xigta, waxaad moodaa in mobilada la isticmaalo ama dadka sawirada sida textka iskugu dira ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayey qofka markuu qofka kale uu sawir via textka u diro, WhatsAppka ma aha, waxaan ka hadlayaa textka SMS-ka. Dadka marka ay sawirada ama ay iskugu diraan websiteyada qaarkood, answerka ugu horeeya ee shirkadda mobileka aad ka haysato, sida EE oo kale ama O2 oo kale ama Vodafone, jawaabta ugu horeysa oo kuusoo dhacaysa marka aad dirto kadib ayaa waxa ay ku sheegayaan in lagu jiro xili xasaasi ah, islamarkaasina necessary ma aha in aad sawiro textka aad ku darto. Adiga ayay kusoo waaninayaan oo ay ku leeyihiin textka sawirada ha ku dirin, si kale oo aad u isticmaasha ayaa jira. Lacagta markaasi lagaa goynayo haddii aad MSN-ka aad sawir ku dirto, haba ugu yaraadee loveka yar ee dadku ku waasheen oo laysku diro, qofka markuu qofka kale uu sawir MSN-ka ugu diro, waxaa lagu charge gareeyaa ilaa iyo 45p ilaa iyo 65p, sida shirkadaha ay markaas kala yihiin. Lovekaas yar waxa uu ku keenaya In lacag badan markaasi laga qaado. Gacanteeda maga ku qurux badnaa umaleyna love-ka ee dadka istusaan. Kulley wuxuu egyahay kayga Apple buu egyahay, subxaan Allah. Daawadayaal, wararka waddankan Britain qaybihii ugu horeeyey halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Sidoo kale bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba Soomaalida, ayaa waxaan sanadkii hore aan usoo gudbinay apprenticeship ku saabsan ardayda waxbarashada ka haray oo inta badan guryaha iska jooga. Ardaydaasi waxbarashada iska haray waxay u badan yihiin caruurtii GCSE-ga ku dhacday ee A levelkana ku guul daraystay. Ardayga markuu A levelka iyo GCSE-ga ku guul daraysto, waxa uu imaanayaa in uu wiilkii ama gabadhii ay guriga iska joogto. Taasina waxaa dhacaysa in ay iska hor imaad ee waalidkii iyo caruurtii ay iska hor yimaadaan. Soomaalidu waxay dhahdaa, martida markay 3 maalmood ka badato, sheekada guriga, environmentiga ma qurux badnaanayo, because 3da maalmood ugu horeysa welcomeka ayaa la joogaa, qofka kale uu jecel yahay. Laakiinse qofkii kaloo sariirta laga qaataa moodaa inuu dhegaha uu xoqanayo, leeyahay, "Sariirtaada goormaa lagaaga kici doonaa?" Marka martida marba haddii 3 maalmood ay dhaafto, martinimadii dhaaftay oo ma qurux badnaa. Sidaasi darteeda ayaa dowladda wadanka, caruurta aan dhalnay, intaanan dowladda gudbin, caruurta aan dhalnay, hadduu caruurtii aad yaraantii wadanka uu ku dhashay oo primary uu soo maray, aad tuition geysay oo dugsigii sare uu ku guuldaraystay, A level uu sameyn waayey, cunugii jid uma furna oo tareenkii ordayey ayuu ka haray. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay kasoo horjeysatay caruurtan tareenka ka haray oo guryaha dhex joogta, sidee caruurtaasi ay u jaanqaadi karaan ama nolol cusub ay u samayn karaan. Sidaasi darteeda dowladda sannado ka hor waxa ay diyaarisay apprenticeshipka. Apprenticeshipka markay dowladda si wanaagsan u diyaarisay ayaa 2018kii xilligay diyaariyeen oo sanadkii ugu horreeyay si fiican dowladda ugu guuraysa, ayaa 2020kii COVIDkii caalamka ka dhacay ayaa wuxuu keenay in apprenticeshipka uu socon waayo. Apprenticeshipka ma ahan inuu ardayga iskuulka iska dhex fadhinayo ma. Apprenticeshipka shirkado ayaa lala mataaneynaya wiilka ama gabadhaada, isla markaasina waxa ay wax ku baranayaan isla shirkadaasi. Marka apprenticeshipka noocaani aad iyo aad ayuu kaga duwan yahay kuwii hore. Apprenticeshipyada qaarkood waxaa dhici karta inuu wiilka ama gabadha ay xamaali iska noqdaan oo ay shirkadahaasi ay u shaqeeyaan ilaa ay markaasi ay ka duqoobaan. Inta badan, example, shirkadda Tesco ama shirkadan ugu weyn dhanka ganacsiga, businesska wadankan Ingiriiska, Tesco, ayaa waxa ay diyaarinayaan business management. Okay, business managementiga ee shirkadan Tesco ay diyaarinayaan, qofka markay business management ay barayaan, waxa ay kusii korbarayaan in uu sameeyo degree, A level degreega oo markaasi BA degreega oo markaasi business and management ah oo 3 sano soconaya. 3daasi sano ardayga waxa uu qaadanayaa lacag ee dowladda ugu talagashay, 18,000, 12,000. Reer London hadduu yahay oo 18,000 iyo 10% extra ayaa loogu daraya, maadaama magaalo aad iyo aad, maxaa la dhahay, mashquulkeed uu badan yahay. Sidoo kale 20 days oo holiday ah. Waana shaqaale, waxna waa uu baranayaa. 3 sano kadibna waa uu qalinjibinaya, waayo isagoo shaqaynaya ayaa waxaa lala mataaneynayaa jaamacadaha ka tirsan waddankani oo maalin ama 2 maalmood laga yaabo in bishii uu tago, laakiinse waa shaqaale shirkadeed. Dowladda waxay ay markaasi ay ku dhawaaqday laga bilaabo 27dii bishii aynu soo dhaafnay Sebtember 2022ka in la furay apprenticeshipyada oo idil, apprenticeship oo idil in la furay. Apprenticeshipyadan ayaa shirkadaho idil ay ku wada jiraan, kuwa gawaarida iibiya, kuwa makaanikada, civil engineeringka, sales managementiga, qof waliba waxa uu doonaya. Sidaas darteeda government UK haddaad caruurta ay galaan, cunugii raba aad bay adag tahay. Soomaalida waxay yidhahdaan, nin jiifa lama, nin jiifaa la kicin karaa, laakiinse nin soo jeeda oo sariir saaran ma kicin kartid. Aad bay adag tahay caruurtii in ay hurdada ka kacaan subaxi, laakiin in ay websiteyada ay galaan government UK, waalidka ay push gareeyaan wiilka guriga ku jiifa, gabadha guriga jiifta, in hurdada laga kiciyo, islamarkaasina apprenticeshipyadan, maadaama waxbarashadii hore ay ku lugo-een, ay waalidkana waqtigooda geliyeen. Waalidku khalad ma laha, laakiin carruurteed waxaad moodaa marba haddii year 7 iyo year 8 ay noqdaan, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay, "I am grown up." Waxay grow up gareeyeen ayaaba iska yar, oo iyagoo labaataneey jir ah ayaa sida arigoo kale Weli loo taba taagan yahay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ku leedahay 25 jir, wiil yar oo 25 jir ah. Wiilka yar horta halkaasi ka reeb. Wiil gaashaanqaad ah ayaa guriga ii jooga, wiil gaashaanqaad ah ayaa guriga ii jooga, because caruurta, wiilka, ninka ragga ah markuu 16 jir yahay ayaad waxaad dareemi kartaa inuu gaashaanqaad yahay iyo in kale, inuu gees yahay, uu ummadda uu la nool yahay uu la noolaan karo. Laakiinse wiilkii ama gabadhii guriga lagu dhexaayay, subax waliba canjeerada la siinaya, duhur waliba beriis hilib la siinaya ama sabaayad, oo guriga aad sida arigoo kale aad ugu korinaysay, PlayStation aad usoo gaday, wiilkaas iyo gabadhaasi meel ay u socdaan ma laha. Marka yaa la calaacalin. Hooyo kasta waa inay go'aan ay gaartaa, aabbo kastoo guri jooga waa inuu go'aan gaaraa. Wiilka iyo gabdhaha guryaha idin jiifa yeesan jiifin. Tan keliya oo keenaysa inuu wiilka ama gabadha ay nolosha ay kasii baaba'aan waxaa weeye wax alaale wixii raba markay guriga ay ku helaan, isla markaasna ay game dheelaan, waxyaabo badan ay ku mashquulsan yihiin, ama mobile ama waxyaabahan kale ee social networka. Qofkii qadi quraac la siiyey, casho, oo halkaa jiifa, waa dishay, ma aadan nooleenin. In lagu faano ma aha. Laba wiil baa gurigii dhex jiifto, laba gabdhood baa gurigii dhex jiifto, waa ceeb. Hooyooyinka Soomaaliyeed fadlan ha xishoodaan. Marka aad leedihiin caruur 27 jir ah ama ticket ii gooy oo waxaa ii joogta laba wiiloo yaryar, waa meeqa jir? Markaasa waxay ku leedahay 20 jir iyo 25 jir oo wiilal yar ah ayaa guriga ii jooga. Waa xilliga iyaga ticketka ay kuu gooyi lahaayeen, waa xilliga iyaga ee foomka ay kuu buuxi lahaayeen, waa xilliga ay qolooyinka gaaska ay kuu wici lahaayeen, because hooyadii kalsooni ma aysan gelinin wiilkeeda ama gabadha. Application formka markaad buuxinaysaan, haddaad ku tiraahdaan, "Hooyo, please fill this form," waa uu ku fill garaynaya. Laakiinse hal cilad ayaa nagu jirto haddaan Soomaalinahay. Ciladaas oo nagu jirto, applicationka waxaa lagu leeyahay, adigoo nin raga foomka markaa buuxinaysada, waxaa lagu leeyahay, "Are you pregnant?" Waa la ogyahay ninka inuusan pregnant noqonaynin, laakiinse applicationkan ayaa waxaa u degsan in wiilka iyo gabadha loo wada diro. Sidaas darteeda su'aalaha qaarkood oo laga yaabo waalidka qaarkood inay qarinayaan oo ay beenka sheegayaan ayaa caruurta waddankan ku dhalatay ee ama Yurub ku dhalatay waa caruur daacad ah oo runtii sida biyahan u cad yihiin labada dhinac laiskaga arkayo ay caruurta nadiif u yihiin. Ma ahan caruur qabyaalad ku kortay, ma ahan caruur jiran, ma aha caruur khayaano garanaysa. Waa caruur nadiif ah oo runtii environment runta la isku sheegayo ku dhex dhashay. Marka reerku waxay qaranayaan waxyaabo badan oo applicationada ah. Sidaas darteeda wiilka ama gabadhiyo hooy waalidku ay ka baqayaan, because hadday run u sheegaan waxaa laga yaabaa in ceer la qarinayo ama benefit waxyaabahaas la qarinayo. Uu wiilka guriga jooga ama gabadha guriga joogta ay ku leedahay, "Mom and Dad, why you lying? This is xaaraam." Markuu wiilkaaga xaaraam uu ku yiraahdo, ay gabadhaada xaaraam ku dhahdo, Ilaahigii subxaanahu wa tacaala oo ku uuntay ka waran oo aad beenta u sheegaysa? Waana dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida qurba jooga haystata, oo caruurtii waxa trustiga ka dila waa waalidka. Oo waalidka haddii ay qalbigooda u fur lahaayeen oo halka shilin ay qaataan ay caruurtooda ay la socodsiin lahaayeen, la yidhaahdo, "Aabe, aniga 30 pound baa la kaa siiya," oo la yidhaahdo child benefit, la yidhaahdo waxaa jira work tax creditka caruurta, hooya intaas baa lagu siiya, aad cunuga transparent aad u samaysid, nadiif ah, cunugaasi waxa uu ku korayaa environment aad u qurux badan. Laakiinse hooyadii iyo aabihii waxa ay ka qarinayaan waxyaabo Ilaahay xitaa raalli uusan ka ahayn, oo waxyaabahan benefitka uu ugu horeeya. Cunugii wuxuu ku korayaa aragti aad xun u foolxun. Sidaas darteeda fadlan apprenticeshipka dib aan ugu soo laabtay. Caruurta guryaha idiin joogta oo aad leedihiin waa caruur oo 25 jir ah, waa xilliga anaga aan guursanay, waa xilligii reeraha aan kasoo tagno, waa xilligii aan anaga isku filnaanka aan joogno, xilliga anaga aan joogno ayaan ka hadlaya. Xilligaasi waxay ahayd waalidku waxay nagu soo koriyeen wax alaala wixii aad qabsato ayaad cunaysaan. Taasoo kale caruurtii Yurub looma barbaariyo, oo waxa weeye dabacsanaanta qaarkood dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka apprenticeshipyadan fadlan caruurta loogu faa'iideeyey. Newska in layska dhagaysta maaha. Waxa keliya oo keenaysa inaan mararka qaarkood aan runtii speedkayga ama habkan u hadlayo uu culays u noqdo waxa weeye waxyaabo badan oo fool xun ayaa Yurub ka taagan oo ay waalidka Soomaalida ay mas'uul ka yihiin, oo xitaa aan lays qabanaynin, oo qofka qofka kale walaalkiis uusan qabanaynin. Sidaas darteeda fadlan aan noqono ummad nadiif ah.
Qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Waxyaabahan yaroo la qaadanaya, ninka iyo xaaskiisa hadday isku dartasadaan, waxa keliya oo ka go-aya, xitaa hadday kala maqan yihiin, waa 10 ilaa 20 baan. Inaad isku darsataan oo xur aad noqotaan oo aad meeshaad rabta aad tagtaan, caruurtiina xalaal ay idiin cunaan, ayaa ka qurux badan in separation aad wax ku cuntaan, uu odaygana xaafad kale uu degan yahay, xaajiyadan xaafad kale ay degan tahay. Waa waxyaabo runtii aanan qurux badnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Waxaan leenahay, caruurta maxay noogu baaba'een? Caruurta xaaraamka la siiyey, caruurtaasi ma qaboobayaan, waayo xaaraan ayaa lagu korinaya. Aaba separate, aaba culamaha hore kaga hadashay, ma rab inaan dabagalo. Qof walba shaqadiisu waa shay. Culummadii waa ay daaleen. Wadaad kasta waxa uu leeyahay, laakiinse wadaadada qaarkoodaaba laga yaabo yaa hadlin iska aamusay. Wadaadada qaarkooda laga yaabaaba iyaga naftigooda de xaajada halkaa kaliya, xaajada kale, xaajad kale halkaa joogto, xaajada joogto, lama sheegi karo. Sharciga waddanka Ingiriiska ma dhigaya, waddankan ma dhigaya. Waddankan hal xaanshiya la keenay, la yiri, "Master Salim, this is your wife." Taasi maxay keenay markaa? Haddii aad naag kala guursato Yurub, ma geyn kartid. Mujeeda sharcigaa jibisay. Danta waxay nagu khasbaysaa inaan Muqdisho tago oo 18 jir iska soo guursado, sooma? Sidaas darteed arrimahaasoo idil ama culayskana saara haddaan Soomaalina, waxaad moodaa waa waxyaabaha aan anaga aan samaysanay. Wax kale oo meel kale nooga yimid male, anagaa gacanteena ku samaysanay. Waayo waddankaad soo gashay sharci baa lagu siiyey, guri ayaa lagu siiyey, ceer baa lagugu daray, madrasadaa doonta furo ayaa lagu yiri, jaamacadihii waxaa la yiri lacag ku dhigta oo anagaa idinka hordhiibeena. Waa wax kasta oo qof bini aadan la siiya ayaa lagu siiyey. Markay nimcadaasoo idil gacanta noo soo gashay, maxay noqotay? In reerihii kow aan burburin. Guryihii ayaan black bag intaan u qaadan, hadda alxamdulilah naga yareeyay, black bag intaan qaadan horta ragga u shubnay, waa u shubnay bacdooda dhag. Waxaan dhaha, ninkiihow dhegeyso, war boqoradda waddankan ka talisay yaa la igu soo saqajaamay. Waddanka waa waddan haweene, laakiinse boqoradda hadda way dhimatay, ilaa u naxariistana ma dhihi kari, soo ma garan? Waxaa weeye black bagiyaa dhammaaday, culayskii kale wuu dhammaaday. In la isfurfuro runtii hadda waxaad moodaa inay aada u yar tahay. Kii la furo midaaba diyaar ahooba already, applicationada waa noo buuxsan yihiin. Waxaan leeyahay, waryaa Saalim Dhowr, the day they kick you out, ma fahante, hotel ha degin. London saasaa ka socota hadda. Nimcada alxamdulilah, nimca ku jirna, soo ma garan? Waxaa lagu leeyahay marba mar unba lagu soo tuuri karaa. Haddiiba lagu soo tuuro, Saalim, de anaa diyaar ah, de gurigaaga baa diyaar ah, de mujeda unsigaaga, adduunkaaga. Marka yaaba ku tuura, qof kuu tuuraaya haba yaraatee horta ma jirto. Black bag meelaha iska taalaa, qashinka unbaa lagu daraa mooye, black bag wax lagu shubi jiro waa dhabaad. Asxaabay, kaftanka waa inuu furan yahay, maasha Allah. Ilahay waxaan ka baryayn horta guryaheena inuu guryo waaro inuu ka dhigo, inuu guryo waaro ka dhigo. In reer xaajiga xaajada ay kala tagaan wax faa'iida ma laha. Reerihii kala taga caruurtooda way baaba'een. At leastka aabbaha ka dhex muuqda caruurta. Wiilkii wuxuu u baahan yahay xilli wuxuu soo galayaa 14 jir ah, uu qaangaarayo, xilli loo baahan yahay in loo sheego ragnimadu waxa ay tahay, laga dhaadhicay sida uu istajada iskaga diyaarin lahaa, sida uu qosli iskaga dhaqi lahaa, sida uu dharkiisa u nadiifsan lahaa. Aabbaha keliya ayaa u sheegi kara sida aabbaha uusan gabadha wax uusan ugu sheegi karin. Laakiinse xilligii ugu muhiimsanaa haddii aabbihii guriga laga ceeriyey, wax meeshaas yaalo ma laha. Wiilkii waa uu qaangaaraya, wrong way ku qaangaaraya. Meeshuu gabadhuu rabo soo dhunkanaya. Waddankan dhunkashada waa iska free. Gabadhuu rabuu ku dhagayaa. Waddankan iska qabsigu waa free. Waxyaabo badanoo anaga markaan aragnay indhaha qabsan jirnay, waddankan waa free hadduusan qofka Ilaahay ka baqayn. Caruurta markaa waxay ku soo koreen environment oo aabbaha u dhiga, war gabadhan ha eegin, gabadhan jirkeeda ha eegin, gabadhan intaa ka eegin, kaas waxaasoo dhan ma jiro. Cunugii filinkuu fiirsada si uu ku arko ayuu wuxuu ku tagayaa iskuulkii, gabadhii buu dhexda ka haystaa, jidkaas buu ku dhunkanayaa. Aakhirka markuu guriga yimaado, waryaha kan ma samayn kartid. Goormaa la sameeyey? Goormaa? Waqti hore. Don't waste the time at all. Marka fadlan guryaha waa in la ilaaliya si u dhisan yihiin. Hooyo kasta oo caruur haysatana mas-uuliyaddaas ha gudato. Oday kasta oo caruur waddankan ku lehna, de caruur kale Muqdisho ama Hargeysa aad ku dhasho wax faa'iido ay kuu soo kordhinaya male, because kuwii aad qabowga iyo rafaadka ku marta ayaaba ka carartay. Mid kuleelahaas jooga, I don't know.
Waxaad ka helayso, daawadayaal, wararkii waddankan birta habeenkan caawa 10-ka bisha 10aad ee sanadkan 2022-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Maalmihii ugu dambeeya waxaan idinla socodsiinayay Slim Travel and Tourism oo bilaabay cumradii bisha November, December, January, February, kadibna bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkii doonaya in caruurta uu geeyo goobaha barakeysan, fadlan wuxuu nagala soo xiriiri karaa telefon numberkeena, online-ka ayaad ka helaysaan. Qiimahana waa qiimo aqalgala, dhalinyarada hala geysay kaga soo faa'iidaystaan caruurtaba, halkii aad Turkiga iyo Morocco ay gee laheedeen oo islamarkaasina dad qaqaawan wax aad ka cararto wax ka daran ayaad waxaa kula kulmaysaa xeebaha wadamada Carabta qaarkood. Islamarkaasina wiilkaasi marka aad holidayga Turkiga iyo Morocco aad ka keento, markaas wixii ka dambeeyo wuxuu noqonayaa fatigue, wuu sii cararaya. Laakiinse haddii aad geyso goobaha barakaysan, cunugaas isagoo qalbigiisa degan yahay, garanaya diinta Islaamka waxay tahay, waxa runtii loo dagaalamay oo diinta loogu dagaalami jiray, museumyo badan ayaa jirta la isku soo wareejiyo, moral ahaan ayuu qalbiga soo degaya. Wiilkii oo qalbi degan, gabadhii oo qalbi degan oo baari ah ayay kuu soo laabanayaan. Laakiinse Turkigaa geysay, gabdho kulli rajistiinooyin xiran, kasii xiran ayaa hoteelka kula degan. Wiilka waxaad usoo dejisay qaybta hore ee swimming poolka, wuxuu daawanayaa hablo wax uusan weligiisa arkin. Xitaa markii aad kasoo wado dariishada kore intuu soo koro soo fiirinaya, because fursad ayaaba siisay uu ku daawado qaawanaantii qurux moodeen looga qaansala moodiyo qob sagaare banaysteen, waxyaabahaasoo idil ayuu iska daawanaya. Marka arrimahaasoo idil ayaa caruurta la doonayaa in laga joojiyo oo goobaha kheyrka badan la tuso. Haddaan travel agency nahayna, in aan si gaar u eegno caruurta da'da yar ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka joogta in la geeyo goobaha barakaysan si ay caruurtaasi aragtidooda iyo mabda'ooda wax iska bedelo. Haatanna waa xubinteena Kickoff, ciyaaraha isboortiga. Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa 700 oo gool wuxuu u dhaliyay kooxihii kala duwanaa uu markaasu ciyaarayay. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, arrimaha ku saabsan apprenticeshipka oo muhiimadda warkeena habeenkan caawa ahaa, fadlan caruurta guryaha joogta waa in hurdada laga kiciya. Caruurta guryaha joogta waa in hurdada laga kiciyaa, isla markaasna hor loo socdaa. Dib baan u soconnaa, waxaan ka harnay gayaankeena ayaan ka harnay, waxaan ka harnay wadamadii aan dariska ahayn. Kenyan habeenkii xalay daawanaya buildingada quruxda badan, hoteelada quruxda badan, unbelievable. Isma dhehaynin Nairobi ayaa sidaas qeybo u dhisan. Qeybo xun waa arkay, laakiinse dhankan businesska iyo nolosha Bambaasaan arkay oo aan guryo ka dhisano. Anagana waxaan taagannahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Ma rabo inaan ka hadlo waddanka xaaladiisa aadka u fooshaxun ka socota, laakiin just on danqada fikira in dhulkiina aad sharaf ku leedihiin. Nairobi aad dhisteen, Dubay aad dhisteen, hebelaa la dhisay, dadka dhisoo dhan ninka ugu yar waa aniga, inta kale waa duqo. Inta badan waxaa laga yaaba meeshaha baraha iyo odayaasha lagu hayo in lagu hayo. Marka waxaan arkaa mararka qaarkood xayeysiino la sameynaya, guryo ayaa Kenya laga dhisaa. Kenya is not your land, waddankaaga maaha. Dhisa waddankaaga, nabadna samayso. Walaalkiin Saalim Dhowr oo idinku dhaafo, bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.